بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 341 عن أبي كبشة الأنماري رضي الله عنه أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الدنيا لأربعة نفر: عبد رزقه الله مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا، فهذا بأفضل المنازل. وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا فهو صادق النية، يقول: لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان، فهو بنيته فأجرهما سواء. وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما فهو يخبط في ماله بغير علم لا يتقي فيه ربه ولا يصل فيه رحمه ولا يعلم لله فيه حقا، فهذا بأخبث المنازل. وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما فهو يقول: لو أن لي مالا لعملت فيه بعمل فلان، فهو بنيته فوزرهما سواء. رواه الترمذي وابن ماجه، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 21-kii bishii koobaad Muxaram ee sanadka 1442, isla markaana waafaqsan 9-kii bishii sagaalaad sanadka 2020-ka. Waxaanu ku jiray mawduuceennii qiimaha badnaa ee ku saabsanaa azuhd waraqaa'iq, qaybihiisii kala duwanaa baanu ku jiray. Shalay waxaan gabagabaynay khisladii xadiidkii aanu ku sheegnay afraad, khisladii saddexaad oo ahayd xusnulkhuluq, akhlaaqdoo la hagaajiyo. Cifatu madcamin baa noo laaban oo ah xalaal quudashadii. Intayna gaadhin xalaal quudasho ayna ka hadlin, bal dhowr xadiid oo kale oo zuhdiga ku saabsan ayaanu insha Allahu tacaala aanu qaadanaynaa. Xadiidkeennan maanta waxaa weeye tusaale nabiga calayhi salaatu wasalaam uu adduunyada ka bixiyey. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu afar nin maaragtay weeyaan xaalkeed ma isugnaatay, afar qof, axwaalu arbacatin weeye. Adduunyadu afar qof xaaladahood bay ku sugan tahay. Ninka la yidhaahdo Abu Kabsha Alanbari Alanmaariyi radia allahu canhu, saxaabiga jaliilkaa, baa nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warinay xadiidka. Xadiidka haddaan u noqono inteenna maaragtay sharxiisa gelin, cidda soo saartay waxaa ka mid a ragga soo saaray alimaamu Axmed kitaabkiisa musnadkaa, sidoo kale alimaamu Tirmidi kitaabkiisa sunanka, sidoo kale Ibnu Maajah kitaabkiisa sunanka iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidka Sheekh Albani dhowr meelood buu ku saxiixiyey. Saxiixu maaragtay Tirmidi, Sunan Tirmidi uu ku saxiixiyey, raqamka xadiidka uu yahay 2325. Sidoo kale Sunan Ibnu Maajahna wuu ku saxiixinayaa 4020, 4228. Sidoo kale Saxiixu Tarkiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 16. Sidoo kale Jaamicu Sagiir, Saxiixu Jaamicu Sagiir raqamka xadiidka 3024. Intaasoo meeloodba Sheekh Albani raxmatullaahi caleyhi iyo keyrkiiba wuu saxiixinaya. Sheekh Shucayb Arnaauud iyo Abu Isxaaq Alxuweyni iyo keyrkoodba xadiidka way saxiixinayaan. Laakiin xadiidka maaragtay kalaam baa ku jira, culumaa ka hadleen oo ayaguna markaa xadiidka dacfi ku sheegeen. Imaamu Dahabi baa ka mida oo yidhi matnigiisu nakaara ayaa ku jirta, munkarulmatni weeyaan wa mukhaalifun lilaxaadiidi saxiixana weeyaan buu yidhi. Sidoo kale Sheekh Muqbil raxmatullaahi calayhi asna xadiidka uu maaragtay wuu daciifiyey. Sidoo kale maaragtay asheekh maaragtay Mustafa Alcadawi asna sidoo kale xadiidka waa daciifiyey. Idan waa lagu kala aragti duwan yahay oo maaragtay xadiidka sixadiisa iyo sixa la-aantiisa. Marka innagu waxaanu qaadanay gruubka xadiidka saxiixa sida Sheekh Albani iyo Abu Isxaaq Alxuweyni iyo keyrkood ayaanu ku soconaynaa. Idan xadiidku waa xadiid saxiixa cindana, xadiid saxiixa wey. Laakiin ninkii ma daalibulcilmiga oo baxhiyi kara inuu baxhiyo ayaa la rabaa. Sanadkiisa ayaa fiihi kalaam ku jiraa, Salim ibn Abiljacdi oo ka warinaya. Marka Salim ibn Abiljacdi ma wuxuu ka warinaya marka Acmash Sulaymaan bin Mihraan oo mudalisa ayaa Salim ibn Abiljacdi cancana kaga warinaya. Salim ibn Abiljacdina maaragtay Abu Kabshat Alanmaari bay culimo waxay leeyihin toos buu uga wariy, qolana waxay leeyihin may wiilkiisi ayuu ka warinaya. Almuhim, halkaas sanadkaas yaa maaragtay fiihi kalaam ku jira. Intaa xadiidka haddaan kaga baxno, xadiidku wuu dheeraa, laakiin inagu dhexdaanu ka soo qaadanay, oo waxaa xadiidku ka bilaabanayay: halaaatun uqsimu calayhina wa uxadithukum xadiidan faxfaduuhu, maa naqasa maalu cabdin min sadaqatin, walaa dulima cabdun madlamatan fasabra calayha ila zaadahu allahu ciza, walaa fataxa cabdun baaba mas'alatin ilaa fataxa allahu calayhi baaba faqrin aw kalimati naxwaha, wa uxadithukum xadiidan faxfaduuhu, qaala inama addunya liarbacati nafarin. Sidaas waxaa marka xadiidku ahaa. Ee hadhihin xadiidku uu ballaanaaye, maxaa intan marka xadiidka qaybtii aanu inagana khusaysay baana ka soo qaadan. Inta haddaan ka gudbo, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiidkan ku caddeeyey, balaan qumaata u dhegaysana xadiidka. Qof kastow oo xadiidkaa gaadho, 40 qof mid ka mida unbaad soo gelaysaa. Marka adduunyada axwaasheeda, dadka ku sugan, xaaladaha dadka ee adduunyada 40 mid ka mida un wey, afartaa mid shanaad ma lahu yidhi. Yani waa afarta xaal. Inama addunya liarbacati nafarin, adduunyadu iyo axwaasheedu afar qof bay u sugnaatay. Cabdin markaan leenahay waa bedel weeye, waxaanu ka bedelaynaa nafarkaan ka bedelaynaa oo kasrisan. Haddaad doontii cabdun baad dhihi kartaa oo damaad saari kartaa oo khabar baad ka dhigi kartaa, muddadii baad qadari, alawal cabdun weeyaan baad dhihi markaa. Marka laakiin bedelkaanu ku soconaynaa. Nabigu marka wuxuu yidhi adduunyada xasri buu geliyey, inama addunyaa, adduunyada waxay un u sugnaatay axwaasheeda iyo xaaladaheeda kala bedelan, liarbacati nafarin, afar nafar, rag iyo dumar waxay doonaan ahaadeen, afar qof bay axwaasha adduunyada ay ku soo urursanaysaa. Qof kasta u fiiri afartaas, labada u horeeya aad baa loo ammaanay, labada dambena waa la caayay. Iska ilaali. Markaa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cabdin weeyaan midka u horeeya addoon rasaqahu llahu, ilaahay uu ku irsaaqa, maalan xoolo iyo wa cilman, xoolo iyo cilmibu ilaahay isugu daray. Fa huwa ninkaas cilmigii iyo xoolaha la siiyey yataqi wuu baqahayaa, fiihi maalkaas, rabbahu rabbigii wuu kaga baqahayaa, oo wayasilu wuu xidhiidhinhayaa, fiihi maalka dhexdiisa, raximahu raximkii qaraabadii ka xidhiidhinhayaa. Wayaclamu waxaa kaloo ogyahay, lilaahi alla wuxuu ogyahay, fiihi maalka xaqan xaq inuu ugu sugnaaday oo zakadii iyo wixii ku saabsanaa wey. Fa haadaa ninkaas qofka noocaa u dhaqma biafdali almanaasili, darajooyinka midda ugu sarreysa, mansilada iyo darajo midda ugu fadli badan weeyaan, inuu cilmi iyo xoolo ilaahay ku siiyo, ilaahayna ku waafajiyo inaad xoolihii sida loogu talagalay aad ugu tasarufti, oo silaturaximkii xuquuqdooda aad ka siisi, oo zakadii aad ka bixisi, oo qaraabadii aad ka xidhiidhisi, oo awjuhdii iyo duruqdii khayrka aad ku bixisi. Waxaa weyan waa darajada ugu sarreysa wey. Ka labaad waa cabdin addoon rasaqahu llahu, alla uu ku irsaaqay, cilman, cilmiba ilahay ku irsaaqay, walam yarzuqhu kuma irsaaqin, maalan xoola ilahay ma siinin. Fa huwa asagu laakiin saadiqu niya, niyadiisu midoo run ay tahay weeyaan, niye fiican buu leeyahay. Oo maxay tahay niyada? Yaquulu wuxuu dhihi: low ana lii hadduu i ahaan lahaa maalan xoolo, la camiltu waan camal fali lahaa, bicamali fulaanin, hebel si oo ugu maarata camalfaloo kale ugu camalfali lahaa. Waa ninkii hadda laga soo sheekeeyey oo cilmiga iyo xoolaha ilaahay siiyey ee si fiican xoolaha ugu maaratay u hagaajiyey oo sadaqadii khayrka ka bixiyey, sidiisaasoo kale aan samayn lahaa buuri. Fa huwa ninkaa biniyatihi, niyadiisuu ku sugnaanaya, saalix ayaa ilahay u qabanaya. Fa ajruhumaa, labadaa nin ajirkoodu, sawaan waa siman yihiin. Kii maalka iyo cilmiga la siiyo maalkii si fiican u isticmaalay iyo kii cilmi basa la siiyo maal aan lahayn laakiin sida ninkaasoo kalean samayn lahaa maaragtay niyadiisa ku qabsaday, isku mid bay noqon hayaan buu ilahay. Fa ajruhumaa sawa, labadaa nin waa la ammaanay, ninkii hore la ammaanay, kii dambana waa la raaciyey, taabic buu u yahay. Ka saddexaad waa cabdin addoon rasaqahu llahu, ilaahay uu ku irsaaqay, maalan xooluu ilaahay ku irsaaqay, walam yarzuqhu kuma irsaaqin, cilman, cilmina lama siinin. Fa huwa ninkaa yakhbitu wuxuu maaragtay ku tasarufi fii maalihi xoolihiisa bigayri cilmin, cilmi la'aan ayuu xoolihiisa ku tasarufahayaa oo meel uusan warkaynin ku bixinayaa. Laa yattaqii fiihi kama baqo xoolihiisa dhexdo rabbahu rabbiga oogama cabsado, walaa yasilu kamana xidhiidhiyo fiihi xoolaha raximahu qaraabadiisana kama xidhiidhiyo, walaa yaclamu mana oga lilaahi alle Fiihi xoolaha xaqan, inuu Ilaahay xaq ku leeyahay oo zakaad iyo waajibaad la saarayna warba kamu hayo. Fa haadaa ninkaas biakhbathi almanaasili, darajooyinka midda ugu xun ayuu maaragtay ku sugan yahay wey. Ka afraad, wa cabdin, addoon, lam yarzuqhu Allahu, ilaahay uusan ku irsaaqin maalan walaa cilman. Kan afraad asaga cilmi iyo xoolo midna lama siinin, laakiin niyad xun buu leeyahay. Fahuwa yaquulu, wuxuu dhihi niyadiisi: low ana lii, hadduu ahaan lahaa, maalan xoolo, la camiltu, waan camal fali lahaa, fiihi xoolaha, bicamali fulaanin, ninkii xumaaya u dambeeye saddexaad qaabku xoolihiisa ugu tasarufayo oo kalena ugu tasarufay lahaa buu leeyahay. Fa huwa ninka biniyati, niyadiisi xun ayuu ahaanhayaa. Fa wisruhumaa, asaga iyo kii saddexaadba, sawaaun, dembigo marka wisruhumaa dembigoodu sawaan, way siman yihiin. Ikhwati filaahi, xadiidkan wuxuu noo caddaynayaa aadamuhu adduunyadan dhanba afartaa qaybood wey. Afartan qof labaa la sheegay, labada kalena taabic bay u yihiin. Nina ninka fiican buu taabicu yahay oo niyadiisii uu kaas la socdaa, nina ninka xun buu taabicu yahay. Waa sidaas weeye. Marka xadiidkan wuxuu nabigu ku soo koobay adduunyadu afar qof bay xaaladeedu ku sugan tahay. Adduunyada xaalkeeda afar qof baa lagu soo ururiyey. Qofka koobaad waa qof Ilaahay maal iyo cilmiba iskugu daray, haddana wuxuu Ilaahay waafajiyey inuu maalkii si fiican ugu tasarufo. Oo muxuu yahay? Rabbi buu kaga baqi oo meel xun ku bixin maayo, qaraabaduu ka xidhiidhiyaa, zakada iyo xuquuqda Ilaahay buu ka bixiyaa, mashaariicda khayrku u adeegsadaa, masaajidii iyo isbitaaladii iyo jaamacadihii iyo taxfiidka qur-aankii iyo khayrkii iyo masaakiintii ayuu maaragtay ka quudiyaa. Idan dariiqadaa fiican cilmi iyo maal buu Ilaahay isugu daray, camalkiina Ilaahay waa waafajiyey. Ninkaa wuxuu nabigu yidhi afdalu lmanaasil, darajaadka iyo mansilooyinka mansilada ugu fadli badan weeyaan inuu cilmi iyo xoolaba Ilaahay ku siiyo, haddana ku waafajiyo inaad xoolihii ku tasaruftid. Min huna ba waxay ku leeyihiin xooluhu waxay ku qiimo ku yeelan laba arrimoodba marka fadliga ay qiimo ku yeelanayaan ama bixiskooda: inuu qofku cilmi u leeyahay meesha uu ku bixinayo, aqoon u leeyahay, niyadiisana ay khaalis tahay. Labadaa markii lagaa helo, maalkii darajo weyn baad ku gaadhaysaa. Niyadaadu hadday saalix tahay oo saadiqaa tahay oo ikhlaas niyadaadu ku jirto, waxaanaad bixinaysay khayr Ilaahay aad u jeedi, cilmina aad u leedahay meeshaad ku bixinaysay waxay tahay inaad cilmi u leedahay. Labadaa shardi markii la helo, maalku darajo weyn baa lagu gaadhaa. Marka nabigu wuxuu yidhi ninkaas fa huwa maarata fa maarata ninka wuxuu ku sugan yahay buu yidhi, fa hada biafdal almanaazil wey. Midka labaad waa nin darajada labaad, nin Ilaahay cilmi siiye laakiin xoolo lama siinin, cilmi baa Ilaahay la siiyey. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa qiimaha cilmiga uu leeyahay. Labada qofba ee labada ugu horreeye la sheegay, labaduba cilmi baa loo sugay. Kii hore cilmi iyo xoolaa laisugu daray, ka labaadna cilmi baa la siiyey. Labada dambana waxaa weeyaan cilmi marka baa laga dhartiro, cilmi may laho. Idan ka labaad waxaa weeyaan cilmi ba Ilaahay siiyey laakiin xoolo lama siinin, laakiin muxuu la yimid? Saadiqu niya wey, niyadiisu mid ay saadiq tahay oo run sheegaya wey. Oo maxay tahay? Wuxuu tamaninayaa haddii Ilaahay maal siin lahaa, cilmi waaba la siiye, maal haddii la siin lahaa, sida ninkaa darajada fiican gaadhay uu maalkiisa ugu tasarufo, sadaqada iyo silaturaximka iyo zakaadka iyo khayrka uu ka bixi u isticmaalay baan ana samayn lahaa buuri. Niyadiisi baa Ilaahay subxaana wa tacaala u qabanhayaayo, wuxuu yidhi fa ajruhumaa sawaa, ajirkoodii waa siman yahay. Fa ajruhumaa sawa. Halkaa culimmadu way ka hadleen. Waxaa la yidhi laba arrimood baa laga hadlay halkaas: niyada uu qofku niyoodo gooyana oo go'aan uu qaata ay tahay qofka inay maaragtay wanaag hadday tahayna ajir baa laga siin, xumaan hadday tahayna dembi baa loo qorayaa. Taa waa mid wey. Midda kale labaad, sidee ninkan niyadiina, ninkii niyana la yimid, xoolihiina maaragtay bixiyey oo camalkii la yimid, iyo nin niyad keliya la yimid, see ajirkooda u sinaan karaan? Culimmadu waxay dhaheen min xaysu asalka iyo ajirka asalkiisa bay ka sinaanay, laakiin mudaacafada isku mid ma aha li. Yani ka niyada saadiqa la yimid waa la ajirsin, thawaab waa laga abaalmarin, laakiin sida looga abaalmarinayo lamid ma aho ninkii niyadii iyo camalkiiba la yimid oo sadaqadii wixii la baxay sida loo abaalmariyo loo abaalmarin maayo. Oo mudaacafada la yidhi alxasanatu bicashri amhaaliha, ninka niyada saalixa iyo camalkii labadaa la yimid baa mudaacafada loogu yaa loo samayn. Amaa ninka niyad keliya la yimid, Aslul ajirkii baa la siinaya, thawaabkii buu helayaa oon mudaacafo lahayn bay dheh. Marka way kala darajo dheer yihiin. Marka xagga asalka iyo abaalmariska asal ahaan la ajir siinaya isku mid ka noqon, laakiin mudaacafada iyo badiska loo badinayo isku mid ka noqon mayaan bale. Kii saddexaad buu nabigu u yimid, uu sheegay, wuxuu yidhi ka saddexaad waa nin waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolo siiyey, laakiin cilmi lama siinin. Fa huwa yakhbitu fii maalihi bigayri cilmi. Yakhbit, maa macnaa yakhbit? Ficilka asalkiisa waa thulaathi weeyaano, khabata ayuu ahaa, facala wey. Mudaariceedu yakhbitu buu ku imanaya bilkasri, yakhbitu wey. Marka khabata yakhbitu khatba cashwaa baa la yihahdaa. Macnaheedu waxaa weeyaan fulaanu yataxaraku duuna caqlin walaa daabidin kayfama ittafaqa. Bimacnaa ninka hebele wuu socon fiirsasho la'aan iyo tacaqul la'aan iyo daabit la'aan buu iska soconaya, meesha maaratay ay ka qabato iska aadaya wey. Bimacnaa waa inuu qofku tasarufo kontarool la'aan iyo abayeel la'aan iyo ka fiirsasho la'aan inuu wixii ku dhaqaaqo wey. Idan xoolihii asagoon cilmi u lahayn yuu wuxuu ugu tasarufayaa tasaruf aana cilmi ku dhisnayn, tasaruf aana aabayeel lahayn, tasaruf aan xeeraday lahayn buu ugu dhaqaaqaya. Yakhbit, wuu ku batalaqsanayaa oo xoolihii buu suu doona ugu tasarufi biduuni cilmin wa biduuni caqlin wa biduuni maaragtay ilaalis uu ilaalinhayo meeshay ku baxanay midna ayna usafiirinayn. Kama marka waa la tafsiiriyey, khabdigii baa la tafsiiriyey. Waxaa layidhi kama baqayo Ilaahay ooga baqi maayo xoolahan meeshuu ku bixinayo, qaraabana kama xidhiidhiyo, Ilaahay inuu xuquuq ku leeyahay xoolahana warba kamuu hayaba. Ninkaas darajaadka ugu liidata biakhbath almanaazil ayuu ninkaa ku sugnaanhayaa buu nabigu alayh isalaatu wasalaam. Kii afraad maarata ka saddexaad buu taabicu yahay, waa nin cilmi iyo maarata cilmi iyo maaltoona midna lama siinin, laakiin niyad xun buu la yimid. Oo muxuu yidhi? Haddii aan xoole heli lahaa, ninkan xun ee xoolaha sida xun ugu tasarufay baan anna u samayn lahaa, dadkan ku gumaadi lahaa, xumaataan ku samayn lahaa, sida ninkaas uu xuquuq Ilaahay u ilaalinin oo qaraabo ooga xidhiidhinin, sida uu ninkaas sameeye anna samayn lahaa buui. Niyadiisii baa loo qabtay, fa wisruhumaa sawa wey, wisrigoodu isna kii oo kale weeyaan. Xagga niyada yaa loo qabanhayaa oo xumaataa loo qori, laakiin mudaacafada iyo inay niyadii inay xumaatadii lalalaabo oo la badiyo ama xumaato badan loo qoro lamid ma noqonayo ka kale xumaatadiisa la badiyey. Ama marka kan camalkii iyo wuxuu isku darsaday, camalkii iyo wuxuu isku darsanayaa iyo niyadii xumayd buu isku darsaday, wuu ka dembi badan yahay markaa ninka niyadda keliya la yimid. Hal niyadda keliya oo xumaana ninka la yimaada hal xumaan baa loo qoraya, laakiin ninka niyad xun iyo camalkii isku daray wuu ka dembi badan yahay. Niyaddii xumaydna waa loo qaban, camalkii xumaana waa loo qabanayaa, wuu ka maaragtay ka cadaab kuliya, cadaabkii baa mudaacaf looga dhigi iyo ciqaabtii ayaa loo laalaabayaa. Idan ikhwati filaahi, suurada xadiidka markaad fiirisi waxaa kuu soo baxaya qiimo xumida adduunyada. Markaad dhinaca ka fiirisi xumaatada ay leedahay iyo meeshay qofka gaadhsiinayso hadduuse qofku cilmi, halkaa waxaa kaaga soo baxaya inay lafdhabarta iyo noloshu cilmi ay tahay. Cilmigana waa cilmiga sharciga loo jeedaa. U fiirsada afarta qof, labana waa la ammaanay, labana waa la caayay. Labada la ammaanay labaduba cilmi bay leeyihin, labada la caayayna labaduba cilmi may laho. Midna maal baa la siiyo, cilmi lama siinin, midna maal iyo cilmi midna lama siinin, jaahil weeyaan, faqiira. Idan cilmiga ahmiyadda iyo qiimaha uu leeyahay cilmiga sharciga ku tusinayaa. Ninkii cilmiga iyo xoolaha Ilahay iskugu daray, Ilaahayna waafajiyey camalkii darajada ugu sarreysa u gaadhay. Ninka cilmi la siiyo laakiin xoola aan la siinin, niyad saalixa la yimidna sidoo kale. Waxaa kaloon ka qaadanayna xadiidka niyada oo la hagaajiyo wanaagga ay leedahay, niyadoo la hadleeyana dhibaatada ay leedahay. Idan ikhwati filaahi, nin kastow afartaa xaalo keed ku sugan tahay? Ma nin cilmi iyo maal Ilaahay isugu darayo, Allah waafajiye, haddana cilmigii meel xoolihii meel fiican inuu ku bixiyo miyaa tahay? Ma nin cilmi la siiyoon maal la siinin laakiin niyadiisu ay fiican tahay oo hadduu Ilaahay xoola siin lahaa wanaag ku bixin lahaa baa tahay oo niyadaadu run ay sheegayso? Mase waxaa tahay nin xoolo basa haysta oon cilmi lahayn oo xoolihii ku tasarufaya tasaruf aan labdi lahayn oo jid Ilaahay aan ahayn oon loo aaba yeelin Miyaad noqonaysa marka halaagaad gelaysa? Mase waxaa tahay midaan cilmi iyo xoolaba la siinin, haddana niyadiisu faasid ay tahay, xun tahay oo ku naarka adduunka? Ninkan baa ugu xun, ninaan cilmina lahayn, xoolana maalla la siinin, haddana niyadiisina ay xun tahay oo ifsaad iyo xumaan iyo khubthi niyadiisa ay ka buuxdo, oo markaa deedna uu rabaa hadduu xoolo heli lahaa inuu markaa dhibaato u geysan lahaa ama xumaan uu ku samayn lahaa. Idan afartaa xaalo bay adduunyadu soo hosgelaysa, afartaa qof bay adduunyadoo dhan kusoo urursatay. Idan qof kasta waxaad fiirisaa meeshaad gelaysa, fiiri qof afartaa qof midkaa tahay. Ilahina subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu 341 can Abi Kabshata Alanmaariy radia allahu canhu anahu samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: inama addunya liarbacati nafarin, cabdin razaqahu allahu maalan wa cilman fahuwa yattaqii fiihi rabbahu wayasilu fiihi raximahu wayaclamu lilahi fiihi xaqa, fahada biafdali almanaazili. Wacabdin razaqahu allahu cilman walam yarzuqhu maalan fahuwa saadiqu niyati yaqulu low ana lii maalan lacamiltu bicamali fulanin, fahuwa biniyatihi faajruhuma sawa. Wacabdin razaqahu allahu maalan walam yarzuqhu cilman fahuwa yakhbitu fi maalihi bigayri cilmin laa yattaqii fiihi rabbahu walaa yasilu fiihi raximahu walaa yaclamu lilahi fiihi xaqa, fahada biakhbathi almanaazili. Wacabdin lam yarzuqhu allahu maalan walaa cilman fahuwa yaqulu low ana lii maalan lacamiltu fiihi bicamali fulanin, fahuwa biniyatihi fawisruhuma sawa. Rawaahu Tirmidi wabnu Maajah, wahada lafdu Tirmidi walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu cala nabiyina Muxamadi wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.